Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, halkaasoo Sheekh Cabdiraxmaan u yimid inuu fuliyo adeega dhinaca dabiibka dadka ay hayaan cudurrada ay ka mid yihiin isha, sixirka iyo cudurro kaleba. Waxaanu Sheekh Cabdiraxmaan aanu kula kulannay magaalada Jigjiga, kaasoo aanu wax ka weydiinay safarkiisan iyo imaatinka magaaladan Jigjiga.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala ii suurtogeliya inaan imaado magaalada Jigjiga, taasoo aan ka bilaabi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo hawshii qur-aansaarka ahayd aan ka wadnay ee adduunka oo dhan, dalka islaamka, dalalka islaamku ay degan yihiin, khaasatan xanuunada sixirka, isha iyo jinka iyo xasadka waxyaaba lamida. Saad ku taqaanaan, insha Allahu tacaala waxaan ku dabiibi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo kitaabka kariimka, kitaabka Qur-aan kariimka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta Ilaahay nagu siman waxaan joogi doonaa magaalada Jigjiga haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan ogeysiinaynaa, uga faa'iideynaynaa, uga bashaareynanaa Etoobiya oo dhan, khaasatan kilinka shanaad, magaalada caasimadda Jigjiga, ummadda muslimiinta walaalaha Soomaalida ku nool iyo cid kastoo qowmiyad kastoo ku nool oo muslim ugu bashaaraynaynaa inay ka soo qayb galaan qur-aansaarka. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo wax ku dabiiba amaba ku daweeya aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Jigjiga si uu u dabiibo dadka muslimiinta ah ee la tacaalaya cudurrada ay ka mid yihiin jinka, sixirka iyo weliba isha.
Markaan aragnay ummaddii islaamkii oo dhibaata ku timiday ama cadow helay oo laysu kaashado, saaxiriintii, saaxiraadkii, xaasidiintii, xaasidaadkii, kuwiis wax ku cawriyey, kuwii wax guntayey, kuwii wax seedhiyey ee heleen, haddana dadkii la kala teeday oo qofki isaga oo raadinaya dawo iyo dabiib loo kitaab furayo, qeybka looga warramayo, qeybka Ilaahay keligii baa og subxaana wa tacaala. Ayaanu waxaan aragnay ummaddii oo foorarsatay. Markaasaanu sare kacno, Ilaahay barnay subxaana wa tacaala mar labaad Ilaahay jalla wacala inuu noo soo nooleeyo kitaabkii Qur-aan, kitaabka Qur-aan kariimka iyo sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalaam barakadiisii, inuu Ilaahay mar labaad tufta Qur-aanka Ilaah ku bogsiyey. Saa la ajrigeed waxaan wax ku dabiibnaa aayaadka makhsuuska ah, sida kuwa sixirka loo akhriyo, kuwa isha loo akhriyo, kuwa jinka loo akhriyo, kuwa xasadka lagu akhriyo iyo wixii la halmaala. Insha Allahu tacaala waxaan wax ku dabiibnaa kitaabka sunnaha, kitaabka Qur-aanka ee sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isticmaalo mudaawaadkana waxaa ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala malabka oo ku sheegay aayad qur'aana iyo xabaasuudoo Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay dawo fii kulli marad, inay dawo ka tahay Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labadana waxaan u siinaynaa dadka dawo ahaan iyo taxliil oo la tufo 33 aayadood makhsuusa. Ilaahayna jalla wacala uu naga tusay wax fara badan. Waxaanu ku sinaan doonaa insha Allahu tacaala inta Ilaahay noo qadaro, Ilahay nagu ekaysiiyo, sanad noqotaya, 2 san noqotaya, 3 san noqotaya, 3 bilood noqotaya.
Wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan xarunta daaweynta iyo qur-aansaarka ka furay magaalada Jigjiga, taasoo ku taalla xaafadda Sheekh Nuur Ciise ee magaalada Jigjiga.
Waxaan degnay magaalada aan ka degnay Jigjiga, xaafadda Sheekh Nuur Ciise yaanu ka degnay, khaasatan guriga Mawliid Haayir kasoo horjeedkiisa, qabaleega toddobaad baanu yar u jiraa. Waxaa la qaadayaana waa wax yar khidmadda la qaadayaa.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.